Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Saaxiibayaal, aan baryaha wax cashara ma soo dhigin kanaalkeenan. Insha Allahu tacaala, wixii dambe casharadu sidii joogtada ahayd hore ayay noogu soo noqon doonaan. Cashirkeena ayaan bilaabanaa maanta. Casharka wuxuu ku saabsan yahay questions and answers. Marka su-aasha koowaad waxay leedahay: "Can I ask you a question? Can I ask you a question?" Ma ku weydiin karaa su-aal? Can I ask you a question? Ma ku weydiin karaa su-aal? Marka jawaabteeda waxa weeye, waxaad leedahay: "Yes, you can ask me. Yes, you can ask me." Waad weydiin kartaa. Haa, waad weydiin kartaa. Yes, you can ask me. Waad weydiin kartaa. Marka su-aasha labaad waxa weeye: "Do you know English? Do you know English?" Englishta ma garanaysaa? Do you know English? Englishta ma garanaysaa? Marka wuxuu ku jawaabayaa qofku: "Yes, of course. Yes, of course." Haa, dabcan, haa wey. Yes, of course. Haa, dabcan. Marka su-aasha ku xigta waxa weeye: "Can you speak it? Can you speak it?" Ma ku hadashaa? Marka su-aasheedu waxa weeye: "Yes, I can speak it. Yes, I can speak it." Haa, waan ku hadlaa. Su-aasha ku xigta waxa weeye: "How can you speak it?" Sidee baad uga hadashaa? How can you speak it? Sidee baad uga hadashaa? Marka jawaabteeda waxay noqonaysaa: "I can speak it fluently. I can speak it fluency." Waxaan uga hadlaa sida dadka dhaladka. Marka fluent waxaa loo yaqaanaa dadka luuqadda u dhashay. Su-aasha ku xigta waxa weeye: "Who teaches you? Who teaches you?" Yaa kuu dhigay ama yaa ku baray ayay markaa u dhiganta. Who teaches you? Yaa kuu dhigay? My teacher teach me. Macallinkayga ayaa ii dhigay. My teacher teach me. Macallinkayga ayaa ii dhigay.